Nasiib wanaag, waxay lahayd falcelin degdeg ah, sababtoo ah dhererkan haddii aad ka dhacdo way kuu dhammaanaysaa. Gabadhii yarayd gebi ahaanba way qabowday, ma awooddo inay dhaqaaqdo. Laakiin saaxiibteed oo ka sarraysa ayaa ku riixaysa inay hore u socoto. Sidaas darteed waxay isku daydaa inay xoog isku qabato, indhaha si toos ah u eegto iyadoo aan hoos u eegin, waxayna dib u bilaabaysaa fuulitaanka iyadoo gacmo madhan ku qabsatay munaaradan birta ah ee duugowday. Dhibaatadu waxay tahay in labadooduba aysan weli arkin waxa si cad u muuqda. Dhismaha waxaa cunay miridhku, qaybo badan ayaa dildilaacsan, boololo badanna si dhib yar ayay u hayaan iyadoo dabaylo xoog leh ay dhacayaan. Inkastoo ay taxadar badan sameeyaan, khatarta dhabta ahi hore ayay u jirtaa, mar uun wayna halaagi kartaa. Kadib 2 saacadood oo fuulitaan aan joogsi lahayn, ugu dambayn waxay gaaraan meel yar oo nasasho ah. Laakiin weli ma dhammaan, hadafkoodu waa dusha sare. Halkaas wax ilaalin ah ma jiro, dabayshuna way sii xoogaysanaysaa inta ay sii korayaan. Markay aragto inta ka hartay, Lara lugaha ayaa gariiraya. Si tartiib ah ayay isu rogtaa, hal gacan ayay ku qabataa jaranjarada, kadibna si taxadar leh ayay u ruxdaa si ay u hubiso inay weli adag tahay. Markaas keliya ayay ku dhiirataa inay cagta saarto. Saaxiibteed ayaa u digaysa, laakiin Lisa waxay khalad samaysaa, hoos ayay eegtaa. Hal aragti oo keliya ayaa ku filan inay argagaxdo. Hadda waa goor dambe inay dib u laabato. Labada haween waxay ku xiran yihiin nidaam badbaado, marka midda hore socoto, Lara waa inay raacdaa. Wax yar kadib waxay la kulmaan caqabad kale, laba anteeno waaweyn oo jidka xanibaya. Nasiib wanaag, saaxiibteed ayaa xirfad leh. Xitaa meel cidhiidhi ah ayay si fudud uga dhex baxdaa, kadibna isla markiiba gacanta ayay u fidisaa Lara. Lara waa ka gaabis badan tahay, laakiin jirkeeda dhuuban awgiis way dhex martaa. Markay ka gudbaan, saaxiibteed way degtaa, xitaa waxay bilaabaysaa kaftan. Iyadu waa qof khibrad leh, halista ayaa u keenta farxad. Laakiin ma oga in markay jaranjarada ruxday ay dabcisay boolal horeyba u daciif ahaa. Caadi ahaan meeshaas ilaa dusha sare waxay qaadan lahayd qiyaastii 10 daqiiqo. Laakiin Lara oo weli naxsan si tartiib ah ayay u socotaa, ugu dambayn waxay qaadataa ku dhowaad 30 daqiiqo. Markay ugu dambayn gaaraan dusha sare, Lara si daran ayay u daashay. Saaxiibteed oo hore u gaartay ayaa gacanta u fidisa si ay kor ugu jiido. Laakiin Lara way siibataa, ku dhowaad way dhacdaa. Iyadoo si xoog leh u qabata jaranjarada, ugu dambayn waxay gaartaa dusha sare iyadoo la kaashanayo saaxiibteed. Markay istaagto oo hoos eegto, wax walba way isbeddelaan. Waxay dareemaysaa inay adduunka oo dhan ka sarrayso. Labadooduba waxay soo saaraan telefoonadooda si ay sawiro u qaadaan. Laakiin saaxiibteed weli kuma qanacsana, xitaa waxay ka furataa xariga badbaadada, hal gacan ayay ku laalaadaa hawada bannaan. Iyadeeda halistu waa wax caadi ah. Laakiin marka sawiradu dhammaadaan, waxay ogaadaan wax. Hoos u degistu waa ka adag tahay kor u fuulidda. Si ay Lara uga ilaaliso inay argagaxdo, saaxiibteed ayaa gacanta ku haysa oo u sii daynaysa inay marka hore degto. Markay Lara si fiican ugu noqoto jaranjarada, saaxiibteed si tartiib ah ayay u sii daysaa. Lara waxay u malaynaysaa in qaybta ugu adag ay dhammaatay, haddii ay taxadar yeeshaan si nabad ah ayay u degi doonaan. Laakiin markay bilowdo hoos u degista, wax walba way dhaqaaqaan.
Haddii aad xiisaynayso filimkan, subscribe noo saar si aan u soo gelino qaybaha kale. Mahadsanid.